Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu laayay iyo tillaabo culus oo ay qaadeen ciidamada maamulka Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo arrin xasaasiya la wadaagay beesha caalamka, kacdoonka siyaasadeed ee ka dhana Villa Soomaaliya oo sii xoogaysanaya iyo hal tillaabo oo Deni uu sheegay xilligan inuu qaadi doono. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxda maamulka Hirshabelle oo buuxdhaafiya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ujeedada rasmiga arrintan ka dambeysay oo la ogaaday, hal tillaabo oo la qaadayo, kulamada ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga hadlaya iyo isbeddelka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Hirshabelle la doonaya xilligan in laga sameeyo, iyo beesha Xawaadle oo weli wada kacdoonka ka dhanka Cali Guudlaawe. Haddaba miya arrinta lasoo gebangabayn doonaa? Maxayse tahay caqabada cusub ee dhinacyadan ku horgudban? Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaagsi mar walba kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, horjoogayaasha ugu badna oo ka tirsana kooxda Shabaab ee ka dagaalanta deegaano ka tirsana gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi lagu laayay. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal bartilmaameedkiisu markaan saldhigga Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Buulaxaaji halkaasi ka sameeyeen, islamarkaana waxay ku dileen ku dhowaad 20 xubnood oo ay sheegeen in Shabaab ay ka tirsanaayeen, kuwaasi oo qorsheynaya in weerar ay la bartilmaameedsadaan saldhigyadii dhowaan laga qabsaday ku yaalla aagga Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada kale ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Howlgalkan intuu socday sidoo kale waxay sheegeen ciidamada dowladda inay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo deegaanada ku dhuumalaysanayay. Waxayna sheegeen dagaalkan oo saacado badan qaatay inuu weli sii socda, sidoo kalena intaasi wixii ka dambeeyey ay dhacday duqayn markaasi ay fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, taasi oo lala bartilmaameysanaya saldhigyada lagu tuhunsanaa Shabaab inay ku sugnaayeen. Howlgalkan oo saacado badan qaata ayaa sidoo kale xogo soo baxaya waxay tilmaamayaan duqaynta in lagu dilay horjoogayaasha ugu badnaa oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo hal deegaan ku dhuumaalaysanaya islamarkaana diyaarinayay qorshaha ku aadan weerar iyo sidoo kale qaraxyo toosa oo ay doonayaan deegaanka Buulaxaaji saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihin inay ku bartilmaameysadaan. Balse si weerarkan loo fashiliyo, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa qaaday howlgalkan, waxayna sheegeen inay ka hortegayaan iskudaga kooxaha hubaysan ay deegaanada ka sameynayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay fulinayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee xilligan socda ayaa kuwa sii xoogaysanaya, waxaana howlgalkan u yahay mid bartilmaameed, islamarkaana inta ugu badan deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose ay xubnaha ka tirsan Shabaab ay la bartilmaameysanayaan ciidamada ammaanka oo muddooyinka ugu dambeeya howlgalkan waday. Sidoo kalena qorshaha dadaaladooda ay u muuqdaan inayan kuwa sii xoogaysanaya ayaa sheegay inay diiradda saari doonaan ambaqaadida howlgalkooda iyo sidoo kale dejinta qorshaha ay ugu talagaleen xilligan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan dhaqdhaqaaqadii ugu xoogganaa oo deegaanadan ka socda iyo sidoo kale dejinta qorshaha loo baahan yahay xilligan in diiradda lagu saaro, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh maalmihii lasoo dhaafay deegaanadan ay ka socdeen. Sidoo kale xogo soo baxay ayaa la sheegay islamarkaana ciidamada ay heleen in Shabaab ay diyaarinayaan qorsho weyn iyo sidoo kale markaasi ujeedada gaarka ay ka leeyahay arrintan sida ay ugu guulaysan lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaa loo arka in diiradda lagu saari kara arrintan. Sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay diyaarinayaan qorsho gaara, kaasi oo loogu talagalay in markaasi diiradda lagu saaro arrintan. Xubnaha sarsare ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee dagaalkan hogaaminayay iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee muddooyinka ugu dambeeya arrinta dabada ka riixayay ayaana tilmaamay inay weli sii weydoodaan dadaaladooda, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyinkii ugu badnaa markaasi mudnaanta gaarka lagu sinayo sidii howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland ka socda ay usii xoogaysan lahaayeen. Waxagaag daawadal wey xooga kusoo kordha howlgalka ka socda gobolka Jubbada Hoose, xubnaha ka tirsan Shabaab ee halkaasi lagu dilay. Wararkeena dambe ee RNN Somali TV ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxauna kulamo xasaasiya la qaatay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan, isagoo qaaday tillaabooyin dheriya. Deni ayaa shir guddoomiye markaasi shir ballaaran oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale beesha caalamka, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha deegaanada maamulka Puntland.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safiirada beesha caalamka uu la kulmay waxa uu la wadaagay warbixin ku aadan horumarka ka socda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale markaasi fursadihiisa markaasi la xiriira arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kor u qaadidda in xilligani wax laga qabto dhibaatooyinka soona noqonaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wuxuu shir gudoomiyey intii Nairobi uu ku sugnaa shirka markaasi dowladda Puntland iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee markaasi uu deeqbixiyaasha, kuwaasi oo magaalada Nairobi si gaara kulamo ugula yeeshay. Waxaana Deni uu la wadaaga warbixinta rasmiga ee ku aadan caqabadaha xilligan tagan, go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay iyo tillaabooyin kale. Wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale deeqbixiyaasha ka qayb galay shirkan ayaa kale ahaa UN, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Canada, Germany, UK, Sweden, Netherland, Finland, Denmark, Norway, Switzerland, Faransa, USD iyo sidoo kale Bangiga Adduunka iyo sidoo kale African Development Bank. Maamulka Puntland ayaa la wadaagay beesha caalamka horumarka markaasi ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaan amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale markaasi fursad siinta dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa beesha caalamka kala hadashay xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa iyo sidoo kale deeqbixiyaasha, iyo in la hubiyo markaasi deeqaha caalamka ay markaasi sida siman ugu talagalan dadka deegaanada Puntland in la gaarsiiyo. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda Puntland markaasi waxay sheegeen inay ku dhiiragelinayaan hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale markaasi arrimaha doorashooyinka qof iyo coda deegaanadaasi ka dhacay. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa markaasi kulankani kala qayb galay xubno ka mid a golihiisa xukuumadda, la taliyaal markaasi madaxweyne, wakiilada Puntland ee Kenya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, ayagoo markaasi diiradda saaray waxyaabo badan oo si weyn dhinacyadan ay muddooyinka ugu dambeeya kaga shaqanayaan xubnaha markaasi deegaanada Puntland ka soo jeeda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee muddooyinka ugu dambeeya arrintaa ka shaqaynayay ayaana sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin ballaaran, kuwaasi oo si weyn dhinacyadan ay diiradda u saarayaan, iyadoo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada dhinacyadan ay dabada ka riixayeen ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ugu talagaleen ay ku guulaystaan, islamarkaana si wada jir ay kaga shaqeeyaan, maadaama dadaaladii ugu badnaa xilligan arrintooda ay ku bixinayaan, islamarkaana ay diyaarinayaan ambaqaadida qorshayaasha ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan. Waxagaag daaqwadal, markaana haddii aan egno eena madaxda maamulka Hirshabelle uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa tagay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaas oo ka dhacay shir looga hadlaya xaaladda maamulkaasi. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa shir guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in diiradda markaasi la saaro xasilinta deegaanada lagu xoreeya Shabaab ee ku yaala markaasi Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo xukuumadda ayaa si gaara uga arrinsaday sidii markaasi adeegyada asaasiga ah loo gaarsiin lahaa, loona markaasi qiimeyn lahaa mashaariicda markaasi ka socota deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale shirkan ayaa lagu lafaguray muhiimadda markaasi barnaamijka xasilinta iyo sidoo kale wax ka qabashada baahiyaha dadka Soomaaliyeed ee markaasi iska dulqaadiya culayska dhanka Shabaab kaga imaanaya. Madaxweynaha Hirshabelle oo madasha ka hadlay ayaa warbixin ka siiyey xukuumadda aana safarkii dhowaan uu markaasi ku maray inta badan deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sida markaasi qorshihiisu uu ahaa u kuurgelidda xaaladda deegaanada markaasi Shabaab lagu xoreeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa wuxuu tilmaamay in ahmiyad weyn la siinaya markaasi sidii dadka deegaanadaasi ku nool dhibaatooyinka haysta looga dulqaadi lahaa, sidoo kalena adeegyada aasaasiga loo gaarsiin lahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada muhiimka. Hirshabelle ayaa ah meelaha markaasi inta ugu badan lagu jabiyey wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab, waxaana lagu xoreeya deegaano iyo degmooyin waaweyn oo markaasi gobolkaasi ku yaala. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli xurgufta siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada u dhexaysa ay taagan tahay, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay dadaalo kala duwan ay qaybo ka mid a dhinacyadan wadan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkana duugu soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.